We came here to work and to help to build the masjid for Muslims, and we are happy to do that because it's a great job for us, and
We are proud.
We are proud also of doing and making this carpet for and then for building here for Muslims to pray.
And all his job, we are proud to do here to work, and I think it will be very good, and we do all our best to finish here.
And yes, we to do to the best by heart. We doing by heart this job because you know every Muslims think Muslims and masjid. Thank you.
Okay, thank you very much. Thank you. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Haddii dadka qaar ay la soo galaan sigsaantooda ama sharbaadadooda wasakhaysan, maxaa qorshe idinka yaalla?
Insha Allahu tacaala dadka marka hore waa wacyi gelinaynaa. Waad garanaysaa haddii la yidhaahdo sigsaantada oo wasaq ee dib ula laabo, dadka qaar sabar ma laha, waxaa laga yaabaa isla markii inay caroodaan. Laakiin intays arrintaas dhicin baan wacyigelinaynaa, waan u sheegaynaa, waxaan leenahay ka fikira sigsaanta inay nadiif yihiin, inay saqoyaneen, xataa dharka surwaalada la wata iyo haddii wasaq iyo rinji iyo wasaq leeyihiin waa wareer wey. Marka waxaan dadka u sheegi doonaa masjidka qof kasta oo muslim ah oo masjidkan ku tukanaya inuu mas-uul yahay. Muxuu mas-uul ka yahay? Masjidka o dhan buu mas-uul ka yahay, nadaafadeeda, ilaalinteeda, qashinkaan lagu tuurin, inaanan maarata wax lagu daadinin, inaan waxba lagu cucunin, sida biskutka iyo cabitaanada iyo waxa. Hadda dermahan meesha la dhigay aad bay u qurxoon yihiin, waana qaali, meel fogna waa laga keenay. Laakiin waxa weeye waa shaanis dhig wey. Haddii biyo ay ku daataan, waxay ku daataan, waxay bixinayaan, way khamiirayaan, way urayaan, urkooda lama adkaysan karaayo. Hadhowtana waxay noqonaysaa in dibadda lagu tuuro. Marka si ay arrintaas u dhicin, cabitaanka iyo cunitaankii waa in laga ilaaliyaa. Maalmaha xafladaha iyo ciidaha la leeyahay oo kale waa in haddii ay noqoto in wax lagu cuno halkaan bac lagu wada goolaa, haddii kale ama lagu cunin oo meelaha kale geesaha lala tagaa lagu cuno. Ciidaha, salaadaha iyo loogu talagalay halkaan iyo waxaa la yidhahdaa muxaadarooyinka iyo qofkii inuu ku nafiso oo si fiican maarata u tukan karo. Waxaan kaloo aan ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala leerarkan inaysan iska shidnaan. Leerka waxaa la shidayaa waqtiga salaada ah, waqtigaan salaada ahayna waa la daminaya. Salaada 5 daqiiqo 10 daqiiqo ka hor dadka qur-aanka qarsanaya oo kale waa okay, laakiin tusaa isuga shidnaado imise leer baa ku rakib loo aragtaan, waxaa weye waa qaali wey. Waxaan ku dadaalaynaa inuu automatic xataa noqdo, marka qof soo galo uu shido, marka kale uu isdamiyo. Haddaan samayn kari weyno laakiin soolanye waa in qofka uu iska damiyaa markuu cidna uusan joogin, marka lagu tukanayo la shidaa. Marka mas-uuliyadda anigoo dhan bayna saaran tahay, guddi ma saarna, qof ma saarna, oday ma saarna, dhalinyaro, dadkoo dhan bay wada saaran tahay. Waa in kulli laga wada fikiraa, yaa la oranin hebel baa mas-uulka ani gacmaha laabanaya, waxba kuma dhisna waxaas. Dareen haddaad tirahdid waxaan jooji masaajidka looma ogola, cidna kuma oranayso adiga maxaad u tiri sidaa, mas-uul ma tihid ama guddi kuma jirtid, cidna kuma oranayso, xaq baad u leedahay, waad oranaysaa insha Allahu tacaala. Laakiin dareen halkaa ka dareen in adiga meesha leedahay.
Laakiinse marka laga yimaado arrimahaas, iyaga dib baynu ugu soo noqon doonaa. Waxaa jira dalkan aynu ku nool nahay, marka la doonayo in la daryeelo nadaafadda gudaha dhismayaasha, dadka qaarkood ama meelaha qaarkood waxaa loo sameeyaa boco la gashado ama nidaamyo caynkaasa. Marka idinka wax qorshaa arrinta maxaa idinka yaalla? Ma wacyigelinunbaa wixiinu inaad dadka ku qasabtaan, mise xal kale aad u haysaan oo kaa ka baxsan?
Way jiraan. Qofka hadduu dareemayo in iskaalsooyinkiisa wasaq yihiin inuu bacyo soo gashto, masaajidda qaar waa loo isticmaalaa, ama meelaha caamka ah ama iskuulaadka meelaha qaar waa loo isticmaalaa. Haddaan ka fursan weyn bacyadaas waa dhigayna halkaas, qofkii iskaalsooyinkiisa wasaq yihiin soo gashto uu tukado. Laakiin waxaa marka hore wanaagsanba inuu qofka bacyi waxaas ku fikirin uu kasoo fikiro. Masjid baad tegaysaa, sigsaantaada wata iska soo nadiifi, dharkaaga soo nadiifi. Gidaaradoo kale inaan la cuskano, gacmaha lagu tataabano. Waa artaan gidaarku waa gidaar cad wey, qurux badan wey. Haddii laakiin qofka uu gacanta ku taabto ama madaxa uu sasaaro, waxaa weye meeshii way madoobaanaysaa, wasaq bay noqonaysaa. Marka haddana samayntiisii iyo rinjiyeyntiisii iyo waad garanaysaa, waxaa weye waa howl lacag badan baad ku baxaysa. Laakiin haddii qofku uu ilaaliyo, uu qof walbaba mas-uulkiinimadiisa u dareemo, uu yidhahdo adaa meesha iskale ilaali, wax naga xumaanaya mala. Waxaa weye midda kale waxaad aragtaan, waxaan ku masaajidkan wuxuu ku yaalla xaafad gudaheed, wuxuuna ahaan jiray kiniisad. Ilaahay baa go-aankaas gaaray inuu halkaan masjid noqdo. Ilaahay uuna ka dhigay go-aankiisii, masjid ba halkaan noqotay uu noqday. Marka waxaa loo baahan yahay inaan ilaalino ummadda deriskaan ilaalino, qofka masjidka uu soo galo, ku tukado, uu ka baxo, dibadda aan is istaagin, aan la khaylkhaylinin, aan deriska laisku darin, dadka cadowga ah aan la kicinin.
Marka wada shaqeyn waxa ugu muhiimsan waa wada shaqeyn waay. Walaa guddi wax tari karin, walaa oday wax tari karin, qof iyo laba iyo waxma tari karaan. Ummaddu isku xiran baa wax qaban kara. Soomaalida waxay yidhahdaan gacmo wada jir wax ku gooyaan, waa maamaha sax wey. Hal gacan haddeer haddaa wax gooyo aan rabo ma gooyi karno, laakiin labada gacmood kana ku qabo kana ku gooyo waxa weeye baa.
Dhismahani aad buu u weyn yahay, waxaanaynu qiyaasi karnaa inuu qarash badani ku baxayo marka bishu ay dhammaato. Marka maxaad ugu tala gasheen qarashka aad dhaqaalaha masaajidka ugu bixinaysaa inuu xagee ka yimaado?
Runtii waa su-aal aada iyo aada u fiican. Masjidkan maasha Allah waa masjid weyn oo saddex door ah. Halkan waxaan ugu talagalnay in raggay ku tukadaan, waa halkii hoose. Halka kore oo dhexe waxaa ku tukan doona insha Allahu tacaala dumarka biidnillahi kariim. Waxaa ku yaala xafiis oo shirarka lagu qabanayo, waxaa ku yaalo kushiin ama madbaq cuntada lagu kariyo waa ku yaala. Waxaa kasii koreeya waxa weeye waa guryo la degi karo, shaqooyin ama laga heediyo, iyo meel maxaa la yidhahdaa isheeg hadda banaan oo alwaaxyo ah oo la rabo in la habeeyo, oo aan insha Allahu tacaala ugu talagalin inaan ka dhigno dhismo ay si tabliiqa ay u degaan ay u jiiftaan. Halka hoosena waxaan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala meel cuntada lagu kariyo weyn, sida dadka tabliiqa insha Allahu tacaala ay cuntada ugu karsadaan insha Allahu tacaala, ay cuntada ugu karsadaan diyaar u noqdaan. Marka dhaqaalaha ku baxaya masjidkan waa sidaa sheegto, waa dhaqaale aad iyo aad u badan, ma aha wax aada u yar, wax macnaha lacag hadda masalan dhihi karo way yartahay maaha. Hadda waxaan ku tukanaa maalmaha jimcaha keliya, ilaan masjidka weli diyaar ma aha. Halka koraan ku tukanaa. Marka waxaan bixinaa 30,000 masjidkan cusub iyo masjidkaas yar oo aan hadda rabno inaan halka ugu soo wareegno, isku darkiisa waa 30,000. Haddii laakiin halkaas salaadaha shanta salaad lagu tukado, waad garanaysaan biyihii isticmaalkiisu waa lacag, leerkii waa lacag. Waxa weeye waxaan qiyaasaynaa inuu ka badan doono maxaa la yidhahdaa sheegay 40,000 kor u dhaafayo waan qiyaasaynaa. Marka lacagahaas insha Allahu tacaala waxaan ka filaynaa inaan ka helno ummadda muslimiinta ah guud ahaan, gaar ahaanna ummadda magaaladan Flen degan. Waa inay ku xisaabtantaa ee tirahdaa masaajidkan waa inaan lacag bixinaa si kirada loo bixiyo. Marka lacagtii mise noqonaysaa, waxaa laga yaabaa qofkii hadduu bixiyo, qof walba waa karaankiisa. Waxaan aniga qiyaasi karnaa hadda oo aan qorshaha noo ugu jirta in qofkii uu bixiyo 100 karoon, qofkii xoogaa dhaqaalihiisa uu fiican yahay 150 ilaa 200, qof walba waa dhaqaalihiisa, laakiin 100 karoonna laga yareen uu bixiyo qofkii. Markii sidaa la isugu daro waa iska bixin karnaa kirada, cidna uma baahan insha Allah taala.
Waa ku xisaabtan, laakiin se hadday suurto geli weydo ay dadka muslimiinta ee magaalada degan ay bixin waayaan qarashka ku baxaya masaajidka, maxaa qorshe labaad idin qorshaysan?
Horta sidaan la socono, anaga hadda waxaan joognaa waddanka Sweden baan ku noolnahay. Waxaa jira caawimo laga helo xagga dowladda, laakiin taas caawimadaas waxay bixiyaan dowladda, waxay bixiyaan markii la isticmaalayo waxyaabo kale oo ka baxsan diimaha. Mar haddii arrimaha diimihii waxay ku saabsan yihiin, waxaa weeye dhaqaalo kuma bixiyaan oo dadka kuma saacidaan. Marka sidaa daraaddeed meel kale waxaan ka filanayn hadda ma jirto. Waxaan ka filanaynaa keliya oo u istaagay in masjidkan ay qabtaan oo lacagta ay bixiyaan dadka magaaladan degan. Dadka magaaladan degan hadday iska bixin waayaan lacagta, waa mashaakil sidiisa oo taagan. Meel kale lacag ka filanayn hadda haba yaraatee ma jirto. Qof ma bixinayo, labana ma bixinayso, dadka o dhan baa isu tagaya bixinaya insha Allahu tacaala. Midda kale aan rabo inaan kuu sheego waxay tahay, cabsi badan igama jirto xaggaas aniga bixinta lacagta ay dadka bixinayaan, sababtoo ah horaan usoo tijaabinay. Waxaa dhacday beri aan masjidkaas yar gacantaan ku dhignay, 250 karoon baa laynoo dhiibay, kiradana waa 9,000 baana la yiri bishii. Waxaan idhi maxaa idin soo gala? Dadkii maamulkii naga horeeyey waxay noo sheegeen isku dar inay soo macnaha bishii ay soo gasho wax lacag maaragtay sideed maxaa la yidhahdaa sheeg boqol iyo ama 1000 karoon noocaas oo kale. Waxaan idhi sidaa hawsha kuma qaban karno, waa tashanay. Waxaan go-aan ku gaarnay dadka markaa maamulkaas ahaa inaan tagno xaafadaha, aan guryaha soo garaacno, aan dadka muslimiinta gaar ahaan dadka Soomaalida guryahooda aan garaacno, aan weydiino, aan idhaahno masaajidkii maxaad ugu talagalaysaa maanta waad ku bixinaysaa.
Koontadii masaajidka waa kan, bangigiisii ku bixi, ama hadda dahaysi gacanta naga sii, ama noo keen berito oo maaragtay si adiga kuu rabo. Laakiin aniga waxaan doorbidaynaa inaad koontadan kusoo shubtid lacagta automatic ka dhigtid. Hal qof ama hal guri oo laynaga yiri oo naga tago lacagta idima siinayna ma jirto. Qof markaas gacanta naga siiyey iyo qof yiri koontada sii beryaan kusoo shubayaa iyo qof maalintii dambena yiri hadda waatan beryaan idin keenay, waatan gacanta naga saar. Markii dambe automatic baan ka wada dhignay kulli. Marka waxaan filayaa inay taas dhicaynin insha Allahu tacaala. Waan ku hanweynahay dadka in lacagta bixinaya insha Allahu tacaala.
Waxaan ku rajaynayaa hawl wanaagsan iyo.
Halkan waxaa fadhiya mudane Axmed Master Nuur. Insha Allahu tacaala Master Nuur ayaan dhowr su-aalo weydiin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudane Nuur, kusoo dhawow idaacadda Iskeedka u hadasha oo lagu magacaabo idaacadda Iskeed.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, waana soo dhowey.
Waad mahadsan tahay. Waxaad fadhidaa masjidka, maasha Allah, Alhuda Masjid. Waxaana magac ahaan la yidhaahdaa masjidka Caaisha, magac kalena uu leeyahay waxaa la yidhahdaa Flen Moskeya. Maxaad dareemaysaa hadda ama waqtigan xaadirka ah oo aad fadhideed masjidka gudihiisa?
Waxaan dareemayaa deganaan fara badan. Waxaan dareemayaa in hawl muddo la soo waday gabagabadeedii la joogo. Marka runtii aad baan u faraxsanahay in maanta anigoo Sweden jooga aan dhex fadhiyo masaajid markii hore kiniisad ahaan jiray.
Maasha Allah, maasha Allah. Farxaddaas insha Allah waxaan jecelnahay inaan kula qaybsano kulligeen iyo muslimiinta meel allaale meeshay joogaanba. Walaal, waxaa weeye sidaad hore u sheegtayba, halkan shaqada fari kama qodna, haddun bay bilaabatay. Waxaa la iska rabaa in lacaga la bixiyo, waxaa la iska rabaa in nadaafadda la ilaaliyo, waxaa la doonaya in masaajidka lasoo buuxiyo. Masaajidka camiraadiisa ma aha in la dhigo dermo qurux badan ama derbiga la rijiyeeyo, waa in dadka inay yimaadaan ku tukadaan. Maxaad is leedahay waa lagu buuxin karaa kaalintaas?
Horta maasha Allah, dhinaca buuxintiisa werwer badan kama qabo, leanno bulsho muslina ayaa magaalada degan. Weliba marka la eego bulshooyinka muslimiinta, bulshada ugu masaajid camirka badan leh oo bulshada Soomaalida ah. Marka dhinaca buuxintiisu werwer badan igama hayo, laakiinse maadaama arrimo badan aada israacisay, arrinta werwarku uu iga qaban karaa waxa weeyaan sida quruxda masaajidkana ka muuqata iminka ay weligood uga muuqan lahayd, taasoo macnaheedu yahay sidii dhammaan dadka ku wada tukanaya ay u daryeeli lahaayeen masaajidka nadaafadiisa. Taasaan aaminsanay inay waqti badan u baahantay, taasaan aaminsanay inay warbixin badan u baahantay, taasaan aaminsanay in layska garabsado ay u baahan tahay. Laakiinse buuxintiisu dhib badan iguma hayso. Waan ogay bulshada magaalada degani in ay baahi u qabtay, leanno fikraddii keentay in masaajidkan halkan kiniisadda ahaan jirtay masaajid laga dhigo waxay ahayd bulshada magaalada oo ay ku filaan weyday dhismihii markii hore ay ku tukan jireen.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan kaloo ku weydiin lahaa Axmed, sidee baa is leedahay waa lagu bixin karaa kirada masjidkan? Waxaan la soconaa kirada masjidka inuu lacag badan yahay oo lacag badan la iska doonayo bil walba. Sidee baa is leedahay waa lagu bixin karaa?
Horta maasha Allah, kiradu aad bay u badan tahay, waa runtaa. Waxay u baahan tahay caqli bay u baahan tahay, in loo fikiray u baahan tahay, leannu maanta sidaynu wada ognahay dhaqaalaha masaajidka soo gala marka indho caafimaad qabta lagu eego ama warbixinta siday nagu soo gaadhay aan ogahay, waxa weeyaan lacag 2000 oo karoona ama 3000 oo karoona hadday ugu badato. Bishiina waxaa loo baahan yahay in lagu qarash gareeyo ugu yaraan lacag 30,000 oo karoona markay ugu yartay weeyaan, iyo wixii sare uga sii sarreeya. Waxay u baahan tahay in bulshada la dhex galo, waxay u baahan tahay in lagu fikiro iyada oo bulshada la dhex gelayo, haddana in la raadiyo meelo kale oo ka baxsan bulshada degan magaalada Flen in laga war doono, in dadku Soomaalidii runtii ama dadka muslimkii waa dad khayrka jecel. Diinteenna markaad u eegtana diintayna faraysa in lagu dadaalo dhinaca khayrka iyo wax ku darsashada masaajidada. Marka waxay u baahan tahay xoogaa fikira, laakiinse inay lacagtu soo in waktiga lacagta lagu soo hoynayo ee lagu bilaabaya ay dheeraato waan dareemi karaa, laakiinse ma dareemayo in masaajidkan lacag la-aan loo xidhi doono, taa ma dareemayo.
Maasha Allah. Masjidka waxaan hadda aragnaa shaqadii baa ku socotaa, laakiin waa gabagabo. Waxaa dhex yaala weli alaabihii dadkii ka shaqaynayey meelahay jiifinayeen, gogoleydii iyo maxaa la yidhahdaa iyo alaabtii isticmaalayeen. Waa kuwan halkan ka muuqda hadda weli cuntadii bay karsanayaan. Halkan waa madbaqii ama jikadii qofba si u yaqaano. Cuntadii bay karsanayaan oo hadda Weli shaqadiina way wadaan, waa ka xagga ka muuqda Cabdullaahi, maasha Allah, oo ka yimid ama kasoo jeeda dhulkaas Ruushka deriska la ah. Maadaama sidaa ay tahay oo masjidkan shaqadiisa ay gabagaba tahay, oo aad afkaagana ku aad sheegtay in dadka Soomaalida ah ama muslimiinta deriska nala ah aan caawin ka filayno, haddaad carab baawdid magaalooyinka nagu dhadhow, Katrineholm, Eskilstuna, Nyköping, ma isleedahay way ka qayb qaadanayaan bixinta kirada?
Waan isleeyahay. Dabcan waxay ku xidhan tahay sida loo wacyigeliyo. Ma doonayo wadamada, yani magaalooyinka dhadhow oo keliya inaan ku xisaabtamo, ilaa caasimadda Stockholm oo kale in laga wardoono, meel kasta oo bulsho muslimiina ay isugu imanayso oo lagu qabanayo kulamo islaamiya in dad loo diro, taasoo macnaheedu yahay in la helo dad khayr doonaya oo ku tabaruca dhaqaale uu masaajidkan kusii shaqeeyo. Dhinaca kalena iyadana in la barbar wado in la raadiyo, waxaa jira farsamooyin badan oo lagu heli karo dhaqaale masaajidka qarashkiisa lagu bixin karo ama dhismaha qarashkiisa lagu bixin karo haddii aan si kale u dhigo. Marka waa arrin fikirkeedu uu yaalo kow guddida, laba magaalada oo dhan.
Maasha Allah. Waxaan la soconaa halkan inay ahayd meel kaniisad ah oo Ilaahay kheyrkiis lagu caabudi jiray, haddana maasha Allah masjid macnaha Ilaahay ka dhigay. Waxaad hadda goor dhaweed soo martay halka u hooseysa ama sheeraraha meesha la yirahdo maqaasiinada iyo qalabka ay yaalaan. Waxaad soo aragtay khasaanka weyn oo loogu talagalay in lagu shubo ooliyada, ooliyadaas oo ah tan uu ku shaqeyn karo, ku shaqeyn doono qalabyadan wax lagu macnaha kululeeya. Waxaana la yiri hadda ooliyadaas keliya waxaa waqtigan xaadirka ay u baahan tahay in la buuxiyo, sida haddaba arkaysay 38,000 ayaa la doonaya ooliyada keliya in lagu shubo. Marka haddii qarashyada noocyadaas kale ay iska jiraan, kiradiina ay badan tahay, kalsoonidaada ma gaarsiisan tahay inaad maarata halkan aad sii wadi kartaa masaajidkan uu sii furnaan karo?
Dabcan haa, waan aaminsanahay inuu masaajidkani sii furnaan karo, leanno imanka arrintan ooliyada ama saliidaad ka dhawaajisay runtii waan arkay, laakiinse warbixin badan laygama siinin muddada ay saliiddu hayn doonto. Laakiinse waxaan ogahayuun in iminka marka lagu shubayo qiimaheedu uu inta aad sheegtay, yani dhowr iyo 30,000 uu noqon doono. Laakiinse muddo intee leeg, ma 6 bilood bay haynaysaa, ma bil bay haynaysaa, ma sanad bay haynaysaa, kolley taa ilaa iminka warbixinteeda ma hayo. Laakiinse waa hawl culus marka runta la eego. Waa hawl u baahan fikir, waa hawl u baahan isgarab qabasho, waa hawl u baahan wadatashi, waa hawl u baahan iska warhayn, waa hawl u baahan wacyigelin aada u ballaadhan. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa raqba waa raggeeda. Marka taasaan kusoo celinayaa, raqba waa raggeeda. Marka waa in loo kaco arrintan sidii yar iyo weyn, rag iyo dumar, hooyo iyo aabbo la isaga kaashan lahaa.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay mudane Axmed. Waxaan halkan
كفروا وجاعلون وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين.